Ganacsatada Soomaaliyeed, Iro TV waa meelaha xayeysiiskiinnu ka bilaabmayo. Nala soo xidhiidh maanta.
At Rauda Rehabilitation Center, we support youth and families facing substance abuse challenges. You don't have to face this alone. Healing starts with a conversation. We are here for you. Rauda Center provides confidential counseling, detox support, and guidance for young people. There is hope. There is a path forward. Contact Rauda today to begin your recovery journey.
Introducing Suad Silk Road, harnessing the power of nature for ultimate skin relief.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawada, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeeni Abrona Show. Aad baan idiin salaameynaa meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Barnaamijkeena waxaan dul istaagaynaa Jabuuti, isbedelada ka jira Geeska Afrika, khaasatan gobolka Awdal. Jabuuti ma saameyn doontaa? Waxaanu ognahay sida qaalibka ah tirada dadka kala duwan ee ku nool Jabuuti in lagu kala sarreeyo. Ayada lafteeda waa dul istaageynaa. Kusoo dhawow, Suxufa Baron, marka hore.
Aad Baad u mahadsan tahay mar kale barnaamijkeena Abrona Show. Sida aan horey u sheegnay, daawadayaasheena qadarinta leh ee na taageera meel walba dunida dacaladeeda ka jooga, waanu salaamaynaa. Waxaanu leenahay sanadkan waa sii gebagebo, sanadka xigana Ilaahay sanad kheyr qaba ha nooga dhigo. Waxaan leenahay kan dhammaanayana haraatidiisa iyo kan soo socda hardidiisa Ilaahay ha naarar marsho.
Aamiin baanu leenahay. Jabuuti waa laga joogi waaye marka la eego Geeska Afrika, khaasatan Soomaaliya, guud ahaan Soomaaliya, gobolka Awdal. Miyaysan ku habboonayn Jabuuti dadkii lahaa inay soo ceshtaan Canfar, Gudubirsi iyo Carab iyo Soomaalida kale? Tirada yare ee Ciise ah in meesha laga saaray ee la soo celiyo maamulkii hore loo midaysnaa. Bal arrintaa dhacdadeeda iyo doorashada soo socotay iyo bal si isku bedelayso nooga waran.
Aad baad u mahadsan tahay. Horta runtii taariikhda Jabuuti iyo si isbeddelka ka dhacay, rag badan oo odayaal ah oo Canfar iyo Gadabuursi iyo cid walba horta noo ballansan oon dhawaan soo casuumi doonaa. Beesha Ciise gumaystaha ayay ka faa'iideen, maadaama dhulka Canfar iyo Gadabuursi loogu yimid, labadoodana ay gumaysiga la dagaalamayeen. Laakiin beesha Ciise maadaama ay gumaystaha isu dhiibtay, magaalada la yidhaahdo Dawanle oo xadka aada looga soo guray ilaa iyo 77kii markii xorriyadda la qaadanayay waa la soo waday. Gadabursiga iyo Canfarta waxyaabaha lagu khiyaanay waxaa ka mid ah in gumaystihii Faransiiska la hoos galay oo nidaamkii iyo dadkii halganka soo maray iyo dadkii dhulkan dhisay oo Gadabuursi ahaa intaasiba daaqada laga saaray oo dabadeedna la garbaduubay, oo xataa taariikhdoodii arteedeeda yani dowladda Jabuuti ay leedahay xataa bannaanka laga saaro oo laga hufay. Xorriyaddii markii la qaadanayay, dadka Soomaaliyeed waxay filayeen dadkii waddankan usoo halgamay inay qayb ka noqon doonaan miraha yani guusha ee xorriyadda lagu helay.
Waa sidays lahaayeen.
Waa sidays lahaayeen, laakiin waxaa loogu abaalguday dil iyo in la jirdilo iyo in waddanka laga masaafuriyo, in sharciyada lagala haro, iyo raggii dee magaca ay martabada ku lahaa waddanka in inta la xaaqo dad aanan city iyo dhulkaa deganaa waddanka la keeno. Maanta marka Jabuuti, maadaama intii Ismaaciil iyo adeerkii ay kala dhaxleen, weliba Ismaaciil intuu hadda jooga wuxuu saameyn weyn ku yeeshay siyaasadda iyo dagaalada geeska ka curan oo maamulada Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka, dowlad deegaanka, dagaalkii Canfar iyo Ciise, waxa oo dhan Jabuuti waa laga soo maamulayay. Jabuuti marka madaxweynaheeda Ismaaciil Cumar Geele wuxuu aad ugu mamay yani dhiigga halkaa ka socdo, dhiiggaasi ayuunbuuna kusii joogi karaa, waa sida asaga uu isleeyahay. Jabuuti marka dadka degan ee Canfar iyo Gadabursi waxay ku dulman yihiin nidaamkan. Waxaa dhibaato badan lagu sameeyey oo jirdil maalin walba waxaa la xusaa Café de Paris, meesha xasuuqii oo Gadabursiga loo geystay 91-dii. Arxiba ayaa hadda xuskeeda socda oo qowmiyadda Canfareed lagu xasuuqay. Xasuuqyo badan baa jira. Intaa waxaa dheer, dowladda Jabuuti marka adduunka loo eego iyo siyaasadda geeska way leegleeganaysaa. Dadku marka waxay weli ma arkaan meesha uu ka nugul yahay Ismaaciil oo ah in cod ahaan looga qaadi karo kursiga, waayo majority dhulka waxaa ka ah Gadabursi iyo Canfar baa ka ah. Canfar iyo Gadabursi hadday tashadaan oo xisbi ay meel isugu garooraan oo aan ka hadli doono, Ismaaciil iyadoo xabadba loogu fiiqinba daaqadaa laga saari karaa runtii.
Waa gartay. Waxyaabo badan oo aysan dadka ogeen, weliba beesha Ciise aysan ogeen tirada ay ka tahay Jabuuti. Beesha Ciise waa tirada ugu yar Jabuuti marka la eego dad ahaan, dadsi ugu nool yihiin, waana lagu kala badan yahay. Saad sheegtay, iyadoo xabad loo qaadanaa cod looga qaadi karaa, laakiin dee awooddaas ma la leeyahay dadku? Ilaa waa la qasbaya inay codeeyaan, mogtahay, mise maba la codeeyaba, ilaa waa lagu shubtaa mar walba, way sheekadu way ku socotahay. Waxaan rabaa inaad noo caddaysid sida loo kala badan yahay Oo hadhow marka la doonay in cod looga qaado, looga qaadi karo. Iyo waxaa cad in dadka Ciisaha in marar badan maskaxdooda been badan lagu shubo, ay u nugul yihiin in beenta loo sheego, in la khiyaameeyo, aysan waxba ogeyn. Taa lafteeda balka war.
Taana waan ka hadli doonaa. Horta tirada marka laga hadlayo, mar hore waxaan ka hadalnay Geeska Africa beelaha ugu badan ee deegaanka degan markii laga sameeyey tirakoob, beesha Gadabuursi inay noqoto beesha ugu badan marka la qoto dowlad deegaanka gobolada waqooyi iyo Jabuuti. Horeyna waan u tabaynay taasi, laakiin tira badni micno ma sheegto haddaadan siyaasad iyo maamul kuu gooniya aadan lahayn.
Waa haddii dee lagu saamaxa maaha.
Aad iyo aad.
Taa laftigeeda haddana aysan jirin jaanis.
Yani Maya, waxa weeye dee meel walba way taallaa tirakoobkaasi. Jabuuti markaan usoo noqono, Jabuuti tira ahaan mar waliba ummadda Gadabuursiga ugu badnayd, laakiin Gadabuursiga wixii dagaalkii 77-kii doorashay wixii ka horreeyey Jabuuti, wixii ka horreeyey waddanka maamul hadday noqoto iyo wasaarado iyo meel walba iyo tirakoob iyaga ahaa, sababtoo ah waxay u muuqdeen dowladnimada iyo haykalkay ku jireen. Laakiin maanta waa laga saaray in yaroo dee qabaal wax lagu siiya mooyaane, inta badan waa laga saaray tirada. Marka hadda la helay waxaa weeye 36% ummadda Gadabuursi waa ka dalka Jabuuti. 36 waa tiro aad u badan marka laga hadlayo.
64 baa dhiman marka.
Ha, 36, 31 qoomiyadda Canfareed baa noqotay. Marka 31 maadaama qoomiyadda Canfareed noqotay, saddex waxaa soo galay oo 26 noqday beesha Ciise. Soomaad garan? Waxaa markaa hadda dooda socota oo caalamka hadda meelo badan la karkarinaya, Yurub iyo America iyo meelo badan, 36 iyo 31 marka la isu geeyo waxay noqonayaan 67 noqonayaan.
65.
67 waa majority. 67-kaasi marka iyadoo xataa ay hadda doorasho socoto, mustaqbalka hadda la tisqaadi karaa. Ilaa eeg, mustaqbalku meel buu ka bilowdaa. Doorashadan hadda madaxweyne Ismaaciil uu dooran yahay, cidna lama tartamayso, already bannaankay u taallaa. Laakiin dadkan waxay awoodaan inay hadda abuuraan isbahaysigaasi qowmiyadda Canfar iyo Gadabursi oo hore u jiray, oo mid taariikheed ah oo Tajaro iyo Saylac ay weligood xiriir lahaayeen. Maantana ay iyagoo magaalo wadankooda Saylac jooga ay codkooda sare u qaadi karaan, waayo dadka tirada intaa leegtay lama layn karo. Soo maad garan? Inay bannaanka usoo baxaan oo tusaan awoodooda. Soo maad garan? Saad sheegtay, beesha Ciise beeno badan ayaa laga dhaadhiciyey. Waxaa laga dhaadhiciyey Jabuuti idinkaa iskale, mana lahan Jabuuti.
Ma see macnaha xilligan la joogo dadku inkastoo ay u badan yihiin dadaa waxba ogeyn, dad fara badan oo wax og bay leeyihiin. See ku qaateen? Hadda waxaa la yidhi Seylac idinkaa le, Jabuuti idinkaa le, Xeer Ciise, wax macnaha been baa loo sheegaa, beentii la boodan. Maxaa ugu wacan?
Runtii horta ummaddu beesha Ciise horta waa beel Soomaaliyeed, waan ixtiraamaynaa, balse waxaa jira hoggaanka. Hoggaankaaga hadduusan fahansaneyn waxa dhacaya, haddii dadkii maxasti dee waxa maamulo waa hoggaan. Laba aabbaa maanta jira oo reerku leeyahay, waa aabba Ismaaciil Cumar Geelle iyo Aabba Mustafe.
Laba aabbo. Oh, okay, aabbaha kale.
Aabba Mustafe wuxuu yidhahda waxay kuwa cad ku mareen, xataa waxay wacad ku mareen inay dhimanayaan, naar gelayaan. Soo maad garan? Waxa uu ugaaska sheego waxay leeyihiin waa wax waxyi oo kale ah. Xeerkan ay wataanna diinta isagaa kala weyn, oo waa kan ninka leh anigoo Ilaahay dee xukunku soo dejiyey xeerka, laakiin Ilaahay ima samayn oo aabbahay baana xeerka ii sameeyey. Waa arrin diiniyan marka loo eego aad khalad u ah. Marka dadkan inay hadday ahayd in maanta ay kala haraan, waa inuu jiro aabba saddexaad oo labadan ka soo horjeedo, oo la war dadkayga ha baabi'inina, war dadkayga maalin walba la qaxinaya ka daaya, war dadkayga caafimaad iyo dhakhtar iyo deegaan bay u baahan yihiin. Ma jiro labadan aabbo. Marka Ismaaciilna Mustafa isagaa abuuray, Mustafa isagaa bakti afuufay, Mustafa isagaa maaragtay dee heerkan soo gaarsiiyey. Ismaaciilna waa meesha ay ka soo burqato cadaawadda iyo dhibaatada ummaddan Ciise lagu baabi'inayo. Way arkaan inuu cadow yahay.
Ismaaciil Ismaaciil faa'iide iyo waxtar uma hayo Ciise.
Way og yihiin oo waxay ku oranayaan Ismaaciil baa wax kasta nooga daran. Haddana waxa weye garkay jilbahay haystaan, sababtoo ah Gadabuursibaa wax noqonaya ama Gadabuursibaa dhulkaa maamulaya ayaa iyaga wax walba oga xun. Midda kale, way og yihiin haddii Gadabuursi uu Jabuuti kusoo noqdo isbeddelka imanaya. Ma Gadabuursi ma dad aargoosta ma ahan, waayo Gadabuursi markuu Jabuuti maamulayo dee Ciise way la noolaayeen, meeshay joogeen, cid wax dhehaysa ma jirto. Laakiin maanta wax walba way isbedelayaan. Marka waxaan kusoo gunaanadayaa, tirakoobka intaa la eg waa tirakoob muhiima, ummadda Soomaaliyeedna waa inay ogaato. Taa marka laga yimaado, waayo in maanta Saylac ay u hanqal taagaan waxaa keentay tirada intaa la eg ee Jabuuti joogto markay aamustay. Laakiin haddii tirada intaa la eg ay mar hore hadli lahaayeen, maanta iyagaa odhan lahaa no, ma tegi kartaan Saylac. Halkan maaragtay ninka reer Jabuuti inuu u tallaabo Saylac maaha. Tira intaa ka badan Oo qabiilka labaad ee ugu badan dowlad deegaankana waa Gadabursi. Iyaguna maanta waxa weeyaan waxay diyaar u yihiin inay kaalintooda ka soo baxaan. Marka maalin dhow Arliya waa isu iman, geeskana Arliya maamuli doonta insha Allah.
Waa tahay. Anigu beesha Ciise xurmad baa u hayn jiray berigii hore, laakiin xurmadeeda waa kala noqday, sababtoo ah xilligan la joogo qofkaan waxba fahamsaneen oo wax walba loo sheegayo dee xushmad looma hayn karo. Mana istaahilaan in xushmad loo hayo. Waa aniga shakhsi ahaanteyda. Waa tahay. Jabuuti waxaa ma waxaad leedahay dhowaan waxaa iman doono isbeddel weyn oo Canfar iyo Gudbiirsi iyo Soomaalida kale ay wadaan si Ismaaciil Cumar meesha looga tuuro?
Wuu imanayaa. Canfar iyo Gadabursi maadaama ay dadka badan yihiin, qowmiyadda Carabaha degan oo awood leh oo dhaqaale leh oo ciidamo leh ku jira, beesha Isaaq baa degan, beelaha Daarood baa degan, Soomaaliya dad Suudaaniyaa degan, dad Xabashi ahaa degan. Intaasoo dhan waxay ku dulman intaasna waxay ku dulman yihiin halkaa nin rabitaankiisa.
In heryadiis iska tuuraan
Ninkaan rabitaankiisa hadduu dadka maanta hadduu Ciise eryaday oo Gadabursi dilay oo cid walba dilay, at least inuu cid soo dhaweystay ahayd intaba oo ma kale ilka qaboobo. Marka dadkaasoo dhan maalin dhow reeryada way iska tuuray. Hadda waad aragtay magaaladii Jabuuti, magaalada caasimadii daad baas galay, yani waxa waad naxaysaa.
Dhibaato weyn Haysata.
Yani waddanka intaasi dhaqaalo qaato, intaas oo ciidamo ay fadhiyaan oo balaayiin lacaga qaato, waxay jeebka ugu dhacaan shakhsiyaad islaamaha iyo odayaasha iyo ilma adeerada iyo kuwa uu dhalay madaxweynaha iyo kuwa ku xeeran. Racab shacabka reer Jabuuti, idinkoon cidna u aabiyeelin oo reer Jabuuti ah, inaad waxaan iska qaadaan ayaa idin muhiima. Nabadgelyada Jabuuti ka dhacda Awdal dan baa ku jirta oo gobollada waqooyi dan baa ku jirta, laakiin inta Jabuuti uu ninkan joogo oo dhibaatada ka wado, Awdalna dhibaatadan way ka soconaysaa. Reer Awdal iyo gobollada waqooyi iyo dowlad deegaanka iyo Itoobiya oo dhan mushkiladda iyo xasaradaha ka aloosan meeshaasay ka imanaysaa. Meesha maalinta laga qaado kooxdan isbeddel weyn ayaa imanaya iyo barwaaqooyin iyo waxaa imanaya dekadaha. Hadda dhulkan qoomiyadda Canfareed dhul badan oo wada dekaday leeyihiin oo wada bad ah, waxay leeyihiin milix, waxay leeyihiin volcano, waxay leeyihiin macdan badan. Intaba wax looguma qabto dhulkooga, meel koobshaa laga cabo ma jirto. Ninkaana ugu talagalay Ha, xataa dhinaca Itoobiya marka la eego.
Marka la eega xataa Itoobiya laftigeeda.
Marka si dadkan ay u walaaloobaan oo dagaalkan qowmiyadda Canfareed iyo beelaha beeshan Ciise iyo dadkan kale iyo Oromada Soomaalida lagu soo hubeynayo iyo waxaanoo dhan Jabuuti ay ka soo burqanaysaa. Haddii nabadi Jabuuti ka dhacdo oo baysaskan waaweyn ee tuugta ahee iyagana dadka isku sii diraya hubka siinayo meesha laga saaro, dee dadka deegaanka way isku tashan.
Waa tahay. Baysaskaas dee waxaad moodaa inay dan ku qabaan ayaga. Haddaysan dan ku qabin, Ismaaciil mar way ka tuuri lahaayeen. Ugu dambeyn, qurba joogga reer Jabuuti ee adduunka ku kala nool, barnaamijyada iyo siyaasadda ku foojigan Jabuuti wada, maxay ayaga laftigooda maxay tahay waxa u yaal?
Runtii horta qurba joogta reer Jabuuti intooda badan horta waa dad aan dhulkooga tegi karinba, waa dad aabbayaashood, yani markaan waan kala saarayaa dadka Gadabursiga ee ugu badan ee qurbaha ku nool waa dadkii aabbayaashood dhulkan u soo halgameen, waa dadka Jabuuti ku dhashay, waa dadka canshuur bixiyaasha.
Way baxsadeen.
Maya, dee meesha gumaad iyo xasuuq iyo waxaa ka dhacay iyo sumayn, marka way ka firxadeen, kuma noqon karaan. Qolana waxa weeyaan waa qolo way tagtaa laakiin saameyn kuma leh, oo waa dad isdhiibay baa jira oo waana ognahay, oo qaarna dowladday u shaqeeyaanba iyagoo dibadda jooga ayaa hadda weli u shaqeeyaan maamulka Ismaaciil Cumar Geelle. Beelaha kale sida hadda Canfar iyo Carab iyo Ciisena in badan oo ka mid ah iyaguna yani ma lahan xulufo dhab ah. Waxaa jira oo xisbiyo lagu midaysan yahay, laakiin xisbiyada inta badan dadka Ciise ee ku jira way ka sii liitaan Ismaaciil aragtidii ay xambaarsan yihiin. Xisbiyadaasi mucaaradka, ninka Canfar iyo ninka Gadabuursi iyo ninka Isaaqa ah waxay aaminsan yihiin in Ismaaciil meesha laga qaado, reer Jabuuti ay wax wadaagaan. Laakiin ninka Ciise xisbiyadaha ku jira Ismaaciil buu ka sii xag jiraa oo Gadabursiga iyo Canfar iyo faa'iido uma jirto.
Isagoo dhan faa'iido ugu jiray.
Wuxuu u arkaa Gadabursi iyo Canfar inuu dhulka ka leeyahay. Waxaa kaloo jirta aragti ay cid kasta oo Soomaaliyeed iyo dunida la yaabto. Ragga Ciise waxay aaminsan yihiin Canfar iyo Gadabursi inaysan Jabuuti madaxweyne ka noqon karin, waana dhulkoogii. Marka aragtidaasi
Dee waxaa caddaatay dee maba cid kaleba kama noqon weli.
Ha, yani maya, iyagaaba qababa oo waxaa markii la soo hadal qaado dagaalka iyo hujuumka iyo waxa ka dhacaya ma malayn kartid. Laakiin aragtidaasi waa aragti madhalaysa, waana laga guulaysanayaa. Canfar iyo Gadabuursi maalin dhow iyagaa maamulaya Jabuuti hadduu alla yidhahdo.
Waa gartay. Ugu dambeyn, sidee loo duumin karaa Jabuuti si ay reer Awdal u noolaadaan, dadka reer Jabuuti ee saxdana ay dowlad ayaga u gooniya oo ka madax bannaan dadkaas loo samayn karaa?
Waa in la taageero mucaaradka dhabta ah ee reer Jabuuti, cudud iyo caqli iyo cuud in lagu taageero weeyaan, si ay dowladdan hadda meesha joogta isaga qaadi lahayd.
Dadka reer Jabuuti haddii taageero helaan oo reer Awdal ka helaan oo Soomaaliya ka helaan, ilaa Soomaaliya oo dhan baa dulmano u ah Ismaaciil Cumar Geelle. Haddii ay la taageero oo dibadda laga taageero oo meel walba laga taageero, dadkaasi way guulaysanayaan, waana sida ugu fudud ee lasaga qaadi karayo ninkan iyo kooxdiisa.
Waa tahay daawadayaal, intaas kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena aan kaga hadlaynay Jabuuti iyo xaaladeeda. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij la mid ah, ha hilmaamina membershipka, waa inoo muhiim koritaanka channelkeena. Subscribe-ka ha hilmaamin si dad badan uu u gaaro, share iyo like-tana ku dara. Waxaad nagala soo xiriiri kartaan wixii fariin iyo talaa noogu soo qori kartaan irotv@gmail.com. Waa inoo mar kale.
Barnaamijkii Cabroon Show waanu soo celin codsi awgii.
Waa barnaamij maalinle ah, xiiso badan, ha moogaan, la soco.
Daawade, ha hilmaamin membershipka. Kaliya taabo join, subscribe Iro TV. Talo noogu soo dir irotv@gmail.com.